Shirweynaha waxbarashada ee heer qaran oo socon doona muddo 3 cishaa, islamarkaasina si rasmiya u daafuray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda dhexe, dowladaha hoose ee dalka, hay-adaha caalamiga ah, kuwa wadaniga ah, dugsiyada, jaamacadaha iyo dhammaanba bahda waxbarashada ehelka u ah. Waxaana lagaga arrinsanayay horumarinta waxbarashada qaranka. Waxaa daafurka shirweynaha si qeyb ka ahaa qalinjebinta laba dufcadood oo ka qalinjebiyey kuliyadda tababarka macalimiinta qaranka, dufcadahaasi oo kale ahaa dufcadda ku jirta howlaha shaqo ee waxbarashada qaranka iyo sidoo kale dufcad loo tababarayo macalimiinta cusub ee qaranku uu qaadan doono. Ugu horeyna madashaasi waxaa si rasmi u daafuray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Inaan ka soo qayb galo shirka horumarinta qaranka ee waxbarashada Somaliland, horumarinta waxbarashada Somaliland ee maanta halkan ay soo diyaarisay wasaaradda waxbarashadu, oo runtii shir aada iyo aada muhiim u ah. Cid walba waxay samaysaa in qorshay samaysataa, adduunyadu reerna qorshe la'aan meel ma dego. Marka aada iyo aad baan ugu hambalyeynaya wasaaradda waxbarashada runtii inay diyaarisay shirweynahan qaran ee waxbarashada Somaliland oo lagu lafaguri doono wixii qabsoomay, wixii naga qabyo ah iyo halkaynu maad gaari karno.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Cabdixakiin Siciid Bustaale iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cabdirasaaq Jaamaca Nuur Naakhuude oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey martisharafta shirkaasi kasoo qayb gashay, iyagoo u rajeeyey macalimiinta halkan ku qalinjebinaysa in Ilaahay uu ka dhigo kuwii qaranka wax ka bedelaa.
Maanta waxaynu isugu nimi shirweynihii horumarinta waxbarashada qaranka oo aynu doonayno in aynu si wada jira aynu ugu eegno 5-tii sane ee ugu dambeeyey halka aynu ka nimi iyo wixii inoo qabsoomay iyo wixii inoo qabsoomi waayey iyo sababtay inoogu qabsoomeen iyo sababtay u qabsoomi waayeen, maanta halkaynu joogno, isla markaana aynu go'aansanno 5-ta sannadood soo socda halkaynu u guuraynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu mudnaanta koowaad siiyey waxbarashada. Waxaa caddaynaynoo ah miisaaniyadda qaranka ee dhaqaalaheenna aynu ognahay qaybta ay miisaaniyadda ay ka tahay, oo marka wasaaradaha loo eego ah meelaha miisaaniyadda ugu badan loo qodeeyey.
Runtii waa dadaal iyo ka go'naansho dhaba, waa mid ku dhisan mabaadi'aha siyaasadeed ee wasaaradda waxbarashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku hogaaminayso hayaanka waxbarashada dalka. Waa mid ka mida fulinta barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye kaambeynka ku galay. Waa mid ka mida fulinta mabaadi'aha horumarinta waxbarashada ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu aaminsan yahay in dalku uu gaadho isku filnaansho waxbarasho.
Waxbarashada Somaliland halkii ay ka timi, dabcan waxay ka timi geed hoostii, iyadoo lagu fadhiisto daasada caanaboodha ah, kartoonana wax lagu qoro. Maanta halkay maraysaa? Waxay maraysaa hoolkaa quruxda badan ee aynu aragno, intaasoo qurxisay baa tusaale u ah ee maanta qalin jebinaysa. Halkaynu ku soconnaa? Waxaynu ku soconnaa inaynu helno iskuullo iyo arday tayo leh.
Waxaa kale oo iyaguna madashaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha isgaarsiinta iyo qorsheynta oo soo dhoweeyey shirweynaha heer qaran.
Haddii laga hadlayo in dhaqaaluhu uu kaco, waxbarashada u lafdhabara. Haddaynu ka hadlayno in la helo qof muwaadin oo wanaagsan oo ka soo baxa waajibaadka lagu leeyahay, xuquuqdiisana yaqaan, isla markaa bulshada uu ku nool yahay wax ku celiyana, waxaa u lafdhabara waxbarashada weeyi.
Waxaa wasaaradda aad iyo aad ugu mahad celinayaa inay iswaafajisay iyadoo lagu jiro qorshayntii qaranka ay ka hadlayso 5ta sane soo socota halkii waxbarashadeedu ay u dhaqaaqaysaa. Waxaanay muujinaysaa aragtida fog ee wasaaradda waxbarashadu ayay leedahay iyo sida ay ugu xidhan tahay hanaanka kale ee horumarineed ee qaranku uu leeyahay. Taasna waxaan ku ammaanaya wasiirka iyo howlwadeennada kale ee wasiir ku-xigeenka ugu horreeya.
Agaasimaha kuliyadda tababarka macalimiinta qaranka Axmed Cumar Qulle oo halkaasi ka hadla ayaa macalimiinta u rajeeyey inay ka qayb qaadan doonaan horumarinta iyo hanaanka waxbarasho ee qaranka.
Ardayda aad arkaysaan 2 sannadood wax dhiganayay. Markii maado kasta oo dhignay ee educationka ay khusayso, primary-ga loo tababaray. Hase yeeshee practice markaan annaga iyo SCF iyo CARE aan wada gelinay, ardadaas waxay muujisay si practical oo waaqiciya oo realistic ah inay ka aqoon badan yihiin Somaliland inta primary-da ka dhigta oo dhan.
Meeyarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa isna soo dhoweeyey doorka meeyarada iyo dowladaha hoose dalku ay ka qaadanayaan horumarinta waxbarashada.
Dowladaha hoose waxay u diyaar garoobayaan si dhammaystiran inay ula wareegaan sida xeerku dhigayo, inay iyagu markaasi waajibkaa xeerku saaray ay gutaan oo waxbarashada asaasiga ah iyagu ay markaa kala wareegaan wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashaduna waxay kala shaqaynaysaa dowladaha hoose inay dowladaha hoose u diyaar garoobaan awood ahaan, aqoon ahaan iyo qorshe ahaanba.
Guddoomiyaha Komishinka Tacliin Sare ee Qaranka, guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, xubno ka socda hay-adaha caalamiga ah iyo aqoon-yahan kale oo madashaasi ka hadla ayaa iyana ka warramay muhiimadda ay leedahay in kor loo qaado lana xoojiyo horumarinta adeega waxbarasho ee qaranka, iyagoo hambalyo iyo bogaadina u diray ardayda iyo macalimiinta qalinjebinaya. Gabagabadii waxaa madashaasi shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey daneeyaasha ka qayb qaata horumarinta waxbarashada iyo hay-adaha caalamiga ee kala duwan iyo qaar ka tirsan macalimiinta ka qalinjibiyey kuliyadda tababarka macalimiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.